Marka programka aan qabanno dadka qaaraa yaraysanaya, okay, laakiin Saafi waxaa loo yaraysan karin qof ooyeysa imaanaysa ayadoo faraxsana tegay. Waxa badan aan siino, wax yar aan siino, yaan waxba la siin, hala dhegeysto waxay qabto, ha fogaa es fogaarayso, waxaa loo baaro.
Dhakhaatiiro wadankeena ma laha xataa oo lagu hadlo hadda.
Oo psychology ah, oo psychology ah.
Aniga intaan kuu sheegayo markaa gooni iila hadasha, Daahir, inta culeysee aad iga rido, ma kula tahay inaan dhakhtar aan ka helayo Soomaaliya iga ridi kara?
Maya.
Caafimaadka laguu sheegaya intaas waa.
Marka waxaanu leeyahay naagtan waa la kufsaday, maxay ka hadlee ceebteeda naga dhaafa.
Aniga maxaan ku dhahay? Waslad xaaraana waay ma ku dhahay gabadha Soomaaliyeed?
Ha, okay, laakiin aniga fiiri, aniga darajada ugu sarreysa ee journalismkan gaaray, idaacadaha caalamka oo internationalka idaacad aan u shaqayn ma jirto.
Ma jirto.
Idaacad aan usoo shaqayn international journalismka ma jirto. UN-ka usoo shaqeeyey, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka 7 sana u shaqeynay, qaybta securityga.
10 jeer taleefon laysoo diro.
Haddana maanta waxaan la joogaa ya waa arag dadka markay xitaa ay weynaadaan gaalada maxay sameeyaan? Wax la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa afka Ingiriisiga freelance, maxaa la yidhahdaa freelance, volunteer.
Volunteer job ay qabtaan.
Volunteer job ay qabtaan, soo maaha?
Ah, oo charity wax ka weynaa samaynaysaa.
Way ku caawinayaan dadka. Okay, volunteer job ayaan samaynayaa xalay.
Dadkaagi. Dadkaagi.
Xalay waxaa timid gabar Xawaadlaa halkan, xalay gabar Xawaadlaa timid. Wayna nidlaadaha, waana curyaan.
Waa kula joog.
Nin la yaqaano oo reer caana ka dhashay ayaa gurigeedii ka gatay booskeeda. Wuxuu ku yidhi, "Waa kuu dhoofayaa," intuu uur u yeelay, "Waan kuu dhoofayaa, ninkaagii baan ahay. Waxaan markaan tagaan xagga adiga ilmaha dacwaa idin xaraynayaa." 4 sano ayaysan xalow maqal, 4 sano ay ooyiis ka dhigay. Xalay intaa imidoo ku xaliyey.
Weli waxay ku tiri, maqlaysa Daahirow, ha igu daba darin qabiilkay ku tiri, Ilaahay ka baqi iin arxamay.
Waa joogta xalay miya? Waa joogta miya?
Waa kula joog, waa kula joog. Qabiil ha igu daba raacin inay ku tiri, waxa u daba dhigtaani waa fahmi waay. Miyaad ka baqata, Daahiro?
Maya.
Nimanka.
Maya, nimanka nimaan aqaanaa ku jiro oon ogahay in wax yarto uu siinaayo.
Okay, waay taasna.
Mar haddaa ogaa wax yarto inuu siinaayo, wax problema kuma qabo. Waxaa kaloo jiro, maxkamaddu qabiilay ku tiirsan tahay. Qabiilkii raba hadda haddii inta Abgaal rabaan in adiga inay kuu gurmadaan oy garabku siiyaan ay yimaadaan, dee Abgaal waa ina xushmeeyaan. Laakiin ani Habargidir hadday timaado, gabar Habargidir, fiiriya Saafi, hadday gabar Habargidir timaado, markiiba 10 Habargidir oo kale ordaysoo caanaa i imaanaysa. Hadday timaado gabar Mursada ah, 10 Mursadaha ragah oo kale ordaa i imaanaya. Xawaadlo sidoo kale, Sheeqaal sidoo kale, Gaaljecel sidoo kale. Hadduu qof Abgaala i yimaado, wax ka hadlaya iyo wax daba jooga iyo wax dan iyo muraad kale ma arag weligii.
Ma jirto.
Nafa efa qof Abgaala Cabdullaahi yaraan ka arka, isna waa iska uu iska dhaaf. Qof dhahaysa ya qofkaanaan rabaa ama xanuunka kula sheer garanayso Abgaala, wallahi ma arag, wabillahi ma arag.
Waana baloogeenaan kuu sheegay aniga, laakiin midaa anigana kuu sheegaa, anigu anaa fighter ah, buug dhan oo uurkutaalo la dhahaan qore, isagoo Ingiliishahan hadda wada ah.
Tallahi ma arag.
Qof iyada nafteedii u taagan oo u dagaalamaysaan ah. Hadday igarab qabtaana ayagay guul u tahay, hadday igarab qaban waayaana caalamkoo isidaa la arkaa oo Daahiraa ka mid ah. Marka ayagay wax walbaba ay ag taallaa, laakiin anigu waan dagaalamaa ilaa nafta ugu dambaysa layga saaro.
Okay, shaa ku shubtay, shaa ku shubtay. Marka hadda marka xaaladda hadda next step ka gudbaynaa. Marka okay, waxaan rabaa inaa IQ-gaaga fiiriyo xalku solutionka adigana waxbaa ka keeni kartaa, anna waxbaa ka keeni karaa. Horta Ilaahay ha noo guuleeyo. Haddaan nahay dad Ilaahay dartii dadka uu caawinaya, adiguna aa Ilaahay dartii dagaalka u jirto, horta Allah noo guuleeyo. Awoodda xagga Rabbi agta Allah.
Aamiin, aamiin.
Waxaan rabaa, adoo gabar reer imaamaad tahay, dad badanoo reer imaam haddoo micnihiis la aqoon lahaa, dad badanaa ku taageeri lahaa. Waayo Nabiga sal Allah alay slam wuxuu dhahay gabdhaha ay dhaleen madaxda, dadka boqortooyada ah, gabdhaha ay dhaleen Loolama macaamili kara xagga marka dadka lasoo qabta addoonnimada loo qabsan jiray, suuq la geyn jiray, mogta gabdhaha la kala gadan jiray.
Aad iyo aad.
Markuu dhib ku dhaco, wuxuu dhaha Nabigu sala Allahu alayh wasalam,
Allahuma salli wasallim
iyo marka ay rabaan garab qabasho iyo markay ku yimaadaanba gabdhaha ee ka soo jeeda qoyska reer boqor, loolama macaamili kara sidii gabdhaha caadiga ah.
True.
Markaa gabar ree imaama tahay oo Abgaal Ismaano ree imaam markaa tahay.
Waxaa ka sii weyn, taas ka sii weyn, nin sheeqa oo caalim ah ayaa i dhalay oo maanta dhulyaal ah. Oo
Sheekh Camar, Sheekh Camar.
Tuftiisa lasoo doonto isagoo dhulka yaala laga soo raadsado oo aan agtiisa la karaameeyo. Hadalladan aniga adiga caawa ku hadlayno looma geyn karo aabbahe, waa lagala baqaa. Agtiisa inta la fadhiista lama dhihi karo gabadhaadaa xalay inta fadhidaan aragnay, lama dhihi karo xataa. Ninka heerkaas joogaa i dhalay.